Maya, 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 maya. Boqortooyada Sacuudiga waxay sanadkan bixisay gabadha 18 sano hadday ka weyn tahay ilaa ay 100 jir muxram uma baahna, waa xajin kartaa.
Siyaadaha rabnaa ay kaga qaada wasiirka, laakiin gabadha muxramkeeda waa la raacsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasiirka diinta oo qaabta fadhiyo muusigana aayado qur'aan adaalana. Wasiirka diinta oo qaabta nala jooga, marka qur'aan u daa. Labayka mallobaahuma labayka u daa wasiirka. Xajkaa joognaa, xajkaa tegaynaa.
Maasha Allah. Dadkaa tiro badan, marka waxaa weli la qaybinayaa nambaradii baa la qaybinayaa, dhibaato kale ma jirto. Marka la dhammaystiro la wada siiyo si toos ayaa loo gudgelay. Marka wax yar baa hadda hadhay, sawaxankan aynu yarayno fadlan. Tiimka shaqada wada ee wareegayana aynu u fududayno shaqadooda. Waa mahadsantiin.
لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Way mahadsan yihiin tiimka farsamadu. Inta socoto nambarada inta yaree hadhe la qaybinayo, waxaan soo dhawaynaynaa agaasimaha hay-adda rayidka duulista hawada Soomaaliya ayaan soo dhawaynaynaa. Wuxuu inoo hayaa arrin yar oo muhiima, asaga ayaa idiin sheegi doono. Soo dhawo ayaan leeyahay agaasimaha.
Mahadsanidiin. Waktigaygii waan qaatay, laakiin arrin yar oo markii hore muhiim ahayd, qaybna ka ah qarannimada Soomaaliya oo aan anigu hay-ad ahaan aan ka shaqayn karno ayaa tiimku isoo xasuusiyeen. Marka waxaan rabaa oo la go'aamiyey in aan hortiinna aan ka ballan qaado. Waxaa jirta tikidka SATA, tikidhada ay jaraan code ayuu dhex maraa oo IATA code la yidhaah. All ticket sales oo Soomaaliya ka dhaca ama adduunka ka dhaca, waddan kasta IATA oo tikidka loo dhex maro ayuu wuxuu ku leeyahay code waddan kasta. Koodhkii Soomaaliya, sida aa u taqaanaan furaha telefoonadoo kale, 252 61, no, 252gii Soomaaliya oo tikidka Soomaaliya uu dhex mari lahaa ayaa Soomaaliya ka maqan. Taasina waxay keentay Soomaaliya in waddan kale, ama Kenya ha noqdo ama Turki ha noqdo ama UK ha noqdo, meeshuu doono ha maro, qofba meel buu dhex maraa, ay lacag ka badan 5 million ay bishii ka baxdo oo percentage 3% ah tikid kasta laga goosto ayaa jirta. Marka tikidkaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed gacan weyn ayay ka geysan doontaa haddii ilaa yidhaah. Qorshaheenna waxaan ku daraynaa maanta laga bilaabo muddo 3 bilooda ayaad na siinaysaan, insha Allahu tacaala. Ninka IATA presidentiga u ah ayaan Soomaaliya keenaynaa. Waxaan link ayaa naga dhexeeya, waxaanan si oo maaragtay khasab ah uga qaadaynaa hadduu ilaa yidhaha koodhkii SATA ayadoo taagan ayaa insha Allahu tacaala. Marka IATA president marka aan ballamiyo SATO taagan, madaxda Soomaaliya taagan ayaa koodhkii Soomaaliya SATA lagu wareejin doonaa haddii ilaah yidhaah. Marka still appealkaygii wuu taagan yahay. Dhammaan shaqadaas ayaa duulista rayidka qaban doontaa waxay ku xiran tahay guddoomiye Cabdi Xanash. Mahadsanidin.
Waxaan rabaa Facebooka wax badan aad u isticmaashaan maanta inaan ku taageerno agaasimaha oo maanta la fiiriyo sharcigaas muhiimka uu noo yahay oo ummadda Soomaaliyeed socdaalkeedii ku xidhan yahay oo hawadii ku xidhan tahay. Hadda idinlankama daarmaayo inaad aqalka sare u sheegtaan maanta ood fariintan qaarkiinna waa qoraan u malaynaaya, intii kale inaad daba dhigtaan codsigaas waaye, si sanadka dambe aad u heshaan fursadda aad maanta hesheen laba jibbaarkeed. Fadlan, fadlan ha la sameeyo maanta sheergarayntu ha badato.
Waxaan u malaynaya inay dhammaatay. Weli miya? Ma dhammaatay? Haye, wax yar waa sugaynaaye. Warqadii maa go'ay mase waa dhammaadeen? Haye, waa sugaynaaye. Waxaan rabaa inaad jaanis kuga faa'iidaysto. Xasan Cali Khayre, Prime Minister of Somalia, waxaa meeshaan u yaallo YUFTA certificate ay u soo samaysay oo United Federation of Travel Agency and Tourism Association Award oo wasiir, laba wasiir aana la joogto. I think in wasiirka Maareeye oo u qaadi doono. Waxaa kaloo gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, participantska, oo magaceeda la yidhaahdo Juwayriyo Cabdulqaadir Cabbaas, waxay Xasan Cali Khayre ugu tala gashay sawir ay gacanteeda ku samaysay. Soo Juwayriya inay masrax soo kortaa codsanayaa, ay wasiirka Maareeye iyo wasiirka diinta awqaafta gacanta ka geliso. Danka bacdina Xasan Cali Khayre iyo tiimkiisa waxaa ka codsan lahaa inay gabadhaas xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqa uga soo saaraan.
Wuu ku maqlaa kulley.
Ma hadli kartaa? Sheeg inaad sawirkan ra'iisul wasaaraha oo waxqabad fiican loogu talagashay wasiiradiisana guddoonsiisa. Bismillah.
Anoo Juwayriya ah, sawirkan artiska waxaan ugu talagalay ra'iiskeena, ra'iisul wasaare Kheyre.
Waxaan yani aad ugu faraxsanay inaan guddoonsiinayo wasiirka and on behalfkiisa labada wasiir.
Okay, thank you. Aad iyo aad bay Jawaariya u mahadsan tahay. Sawir aad u qurux badan oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ah oo gacanta ay ku samaysay, ee aan ahayn wax lagu qaaday kamarad ayay samaysay, oo runtii isagii ah. In yar aad mooddo inuu yaro naxsan yahay, laakiin boqolka kollay markuu hadda deyn cafiska ku guulaysto ayuu saasu naaxi doonaa, intaa yarna ku darsami doonta insha Allahu tacaala. Hawl adag dalkan u qabtay, sharaf bay noo tahay Jawaariya inaan kaa guddoonno. Waxaan ballan qaadayaa inaan guddoonsiiyo anay hoob dhallinyarada aad buu u jecel yahay. Aniga wasaaraddeedu wasaaradda artiska madaxda ka weeye, gabadhan artiste fiican waaye. Anigii isaga ka waa tashan doona sidii Jawaariya professionkeeda loogu gacan siin lahaa, loo promote garayn lahaa,
Agaasimihii laga dhigi lahaa.
Ayaan ka wada tashanaynaa, waana wacaynaa. Agaasimayaashu nambarka Jawaariya ha ii qaadeen, please ii qaada ya.
Wasiir, shalay meeshaan dad badan aad dad kor saarto, waxaad tidhi haddii aadan qaadan markaa yidhi. Marka Jawaariye waxaan rabnaa shacabkaanoo na fiirinaa inaad ballan qaaddo inay shaqaale ka tahay dowladda Soomaaliya.
Okay, haddee nin aan la xukuminin nin ma ahane, waa qaaday. Jawaariya wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayay shaqaale ka tahay. Thank you. Soo dhawow. Oh, it's okay. Adaana guddoonsiinaya miya?
Hay'adda Yufta certificate-ka Xasan Cali Khayre ugu tala gashay waxaa ay guddoonsiiyeen gudoomiyaha midooda wakiilada duulimaadka dalxiiska Soomaaliyeed SATA, Mudane Cali Axmed Faarax. Wuxuu guddoonsiin doonaa xildhibaanka iyo wasiirada inay Xasan Cali Khayre ay ka gaarsiiyaan Yufta, maadaama ay ahayd ballanta inuu ka soo qayb galo bandhigweynaha safarka ee dalxiiska Soomaaliya, balse ay dhici weysay oo shaqo ugu maqan yahay Dhuusamareeb. Marka gudoomiye Cali guddoonsiin doono wasiirada hadduu ilaa yidhahdo.
Aniga sharaf waxaa ii ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya inay shahaado u gartaan dadaalkiisa uu ku bixiyey dalkiisa iyo dhallinyaradan iyo quruxdan, maadaama uu yahay ra'iisul wasaare dhallinyaro ah. Anoo magaciinna cuskanaya, waxaan ugu talagalnay midowda wakiilada duulimaadka dalxiiska Soomaaliyeed iyo Somtakis intuba inay u gartaan shahaado sharafkan ra'iisul wasaaraha oo adduunka lagu soo sameeyey. Marka waxaan rabaa wasiirada iyo xildhibaanka inaan guddoonsiiyo shahaado sharaftan oo uu leeyahay ra'iisul wasaaraheenna aan jecelnahay Xasan Cali Khayre. Mudane wasiir, waxaan rabnaa inaad iga guddoontaan anoo wakiil ka ah shacabka halkaan fadhiya. Wasiir Maareeye, soo dhowow.
Shahaadada ay Yufta siisay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyadana waa guddoonnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyada iyo hay'adda ay wada shaqaynta leeyihiin Ayaata Soomaaliya. Asalaamu calaykum. Thank you. Agaasi iigu dhib agaasimayaasha labadanba. Cabdiraxmaan aawe ninkan ah. Okay, haddana waxaan furaynaa oo aawe aawe xiriiriyiin weli waxbaa dhib.
Qaybiyey 1000 nambar bay ahaayeen, 1000 nambar bay ahaayeen, 1000 nambar waana la wada qaybiyey dhammaantood. Qofkii nambaradaas helay insha Allah nasiibkiisa ha samaada ayaan leenahay. Haddana wasiirka ayaa hawsha bilaabi doono.
Nambarka koowaad dhegeysta, waa nambarka koowaad ee saddexda nambar aan ugu talgalnay sanadkan inay soo xajiyaan full package. Wuxuu noqday 5228. Yaa haysta? Wow, maasha Allah, la sacbiyo, alla sacbiyo. Ha loo banneeyo waddada, waddada ha loo banneeyo gabadha yar. Soo dhowow. Soo dhowow, magacaaga saddexan noo sheeg.
Suuda Axmed Abshir, waxaa dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Soo waxaa deganayaa degmada Yaaqshiid. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waa nambarka saxda kana qaado. Soodayaa diyaar u tahay inay ku raacaan muxrimaa leedahay?
Soo ani waa weli waa daayaraa, waxaa jeclaan lahay waalidkayga aabbihii hooyna iisu xajiyaan.
Wasaaradda diyaar ayay u tahay inay fuliso ballanqaadkaas.
Soo aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin ballanqaadka ay samayseen, waxaana jeclaa doonaa inaa iyo oofi doontiin insha Allah. Thanks gudoomiye.
Waa mahadsantahay. Lambarka labaad, lambar ma haysataa adiga kale? Lambaradeeda isku aadan yihiin. Bismillaah, lambarka labaad iyo nasiibka labaad waa 5667, 5667. Wiil waaye. Maasha Allah, loo sacbiyo, loo sacbiyo. Kuwan jidka meeshaan loo banneeyo. Waa mahadsantahay, soo dhowow. Xaafaddaa degan tahay, nambarkaagana waa mahadsantahay.
Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Zubeer Maxamuud Cabdikariim, dhigta Jaamacadda Hormuud. Aada ugu faraxsanayo, waa rajeynaya inaan guulaysanayo. Inaan meeshan soo galo dhibaato badanaa usoo mara, laakiin hadda natiijadeeda waa helay, alxamdulilah.
Aada u mahadsan tahay. Waa wasaaraddana ballanqaadkaada way fulin doontaa hadduu Ilaahay raado. Ibma u dhiibnaa? Maya, anaa dadka xoogaa ya gabar inay noqotaa laga yaaba maya. Nasiibka saddexaad iyo nambarka saddexaad waa 5602, 5602. Ay, soo dhawow. Nambarkaagana sheeg, nambarkaagana weydii. Soo dhawow, magacaagii iyo xaafaddaad degan tahay iyo jaamacaddaada.
Ugu horreyn waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Shucayb Cabdi Cabdulle, dhigta Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan Faculty Economic and Management. Waan rajeynaa marka inuu wasiirka aad iyo aad baa ugu mahadcelinayaa wasiirka.
Aadaa u mahadsantahay. Hadduu Ilaahay ha u maleynina keliya number inaan aan qoranayna, magacyadana waa sii qoranaynaa. Wasaaradda meesha way nala joogtaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Yar intaysan madaxda stateka ka degin, waxaan u yeedhayaa Cabdulle Xasan Maxamed, operation managerka Somtex, ayaan stateka ku soo dhawaynaynaa. Cabdulle, soo dhawow, wax yar noo dulqaata.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka Somali Travel and Tourism Expo, gaar ahaan madaxda golaha wasiirada, baarlamaanka, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan rabaa inaan wax yar la wadaago kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, taasoo ah intii barnaamijka uu socday shalay iyo maantaba in aan qiimeynayna kasoo qaybgalayaasha barnaamijkana oo dadweynaha dhammaan kasoo qaybgalay. Waxa aan isla aragnay dadka ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ah. Waxaan u aragnay kasoo qaybgalihii ugu wanaagsanaa barnaamijka inta uu socday walaalkeen Mawliid, oo ah qof qaba baahiyaha gaarka ah, isagoo maanta inta dad waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno intii ka soo qayb gashay barnaamijka waxay ka mareen, inkastoo barnaamijka xiise lahaa, asaga oo dan gooni ah qaba ayaa wuxuu u suurto gashay inuu meeshan yimaado si uu oga qayb qaato bandhigga. Marka waxaan u dooranay inuu yahay kasoo qaybgalihii ugu wanaagsanaa barnaamijkeenna. Waxaan annaga oo ah Somali Travel and Tourism Expo, walaalkeen Mawlid waxaan u ballan qaadaynaa inaan u samayn doono dalxiis dalka gudihiisa ah.
Annagoo u assign garayn doona hal qof oo asaga u shaqeeya, meesha uu jecel yahayna geeya, wax walba uu u baahan yahayna u fuliya.
Shucayb asagaan ku soo dhoweynaynaa. Marka hore ha nooga sheekeeya waxyar taariikhdiisa. Mawliid sooma Mawliid wuxuu ka baxay jaamacadaha dalka. Mawliid, soo dhowow.
Bismillaah. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mawliid Duqow. Waxaan ahay arday ka baxay jaamacadaha dalka, haddana diyaariya waxbarashadii heerkii labaad ee master degree. Runtii barnaamijkan in aan ka soo qayb galo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madaxda ay ugu horeeyaan wasiirada qaybahooda kala duwan iyo madaxda dhammaan, qof kasta maqaam kasta uu meeshan ku fadhiyo, maadaama aanan kala gaarin. Waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, runtii barnaamijkan xalay 5 saac ayaan arkay, ma aanan ogeyn. Waxaan go'aansaday in aan ka soo qayb qaato. Run ahaantii Ilaahayna wuu ii suurtogeliyey inaan ka soo qayb galo, waanaan imiday. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maantay waxaan arkay waddankeenna runtii qiimaha uu leeyahay iyo quruxda uu leeyahay oo in badan oo ka mid ah ummaddeenna ka qarsoon. Runtii ma aanan filaynin in goobahaas aad iyo aad u quruxda badaneh oo waddankeennu leeyahay, ma aanan filaynin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkaddii soo qabanqaabisay barnaamijkan aad iyo aad u quruxda badaneh. Runtii waxaan nasiib u yeeshay in aan ka mid noqdo dalxiisayaasha gobollada dalka. Qaybihii meelihii qurquruxda badnaa ee aan arkay qaarkood, qaarna lagaga sheekeeyey, waxaan jeclahay inaan soo arki doono oonan mar dambe aanan sawir ku arki doonin, lagagana sheekay doonin. Runtii waxaa waaye markaan arko wasiirka diinta iyo awqaafta, runtii aad iyo aad aan u farxay. Waa wasiir dhallinyaro ah. Runtii waxaa ii soo baxday in aan booskiisa geli karo uusan wax. Waan jeclaa inaan xajka ku guulaysto, laakiin nasiibkayga ma uusan noqonin inaan ku guulaysto nasiibka haysaay.
Xajka waa lagu geynaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Full package ayay siin doontaa Mawliid wasaaradda oo xajkiisa ah iyo qofkii keergareen lahaa oo dhan.
Mawliid saacaddaa laga bilaabo waa xaaji, xaaji baa loogu yeedhaya. Waa Xaaji Mawliid weeye. Marka wasiirkana aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa, isagana waa sii doonaa, guddoomiyaha ayaatana waa siinaynaa insha Allahu tacaala. Sata sata.
Maadaama wasaaraddu xajkii bixisay, annaguna waxaan bixi doonnaa shoppingkii uu xajka ku soo samaysan lahaa.
U noqonaynaa isla sidii oo kaleeto kaalmo kale oo caawinaad ah. Waxaad la socotaan kulligiinna aad ku aragteen Facebookyada wiil Soomaaliyeed inuu nala joogaan rajaynayaa, cunugiisa oo 8 bilood jira iyo asaga ayaa maxbuus ku ahaa xabsiyada mid ka mid ah dalka Sacuudiga. Kulligiin waa daawateen aan u malaynaa 10 sano ka hor. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in odaygii uu asaga la keenay Xamar, wiilkiina xagga lagu soo dhaafay, laakiin hadda uu wiilkii jiro 10 jir. Aabbahaas dhibka badan qaba wiilkiisa ma uusa arag, suurtagal uma noqonin inuu helo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dadaal badan oo ay samaysay qunsuliyadda Soomaalida ee Jiddo fadhida, dadaal badan oo ay dowladda xataa Sacuudiga ay sameeyeen, waxaa lagu guulaystay in aabbaha la celiyo, Sacuudiga aan geyno, faraha laga qaado, DNA laga qaado. DNA waa taqaanaa soo maa? DNA laga qaado wiilka oo hadda laga helay xabsiga dhexdiisa, DNA laga qaado, hadduu yeesho in wiilkiisa lasoo siiyo uu soo qaato. Waxaan annagaan ballan qaadnay oo meeshaan ku ballan qaadnay in fiisahan u soo saarno hadduu Ilaah raalli ka noqdo, isla markaana annaga aan qaadno oon cumro u qaadno. Dowladda Sacuudiga waxay ballan qaaday viisaha inay iyada siiso, qunsuliyaddan waxay ballan qaaday in la qaado oo inta uu joogo Sacuudiga barnaamijkaas u socdo ay qaadanaysaa bil iyo bar, bil iyo barkaas uu marti u noqdo safaaradda Soomaalida qunsuliyaddeeda Sacuudiga, Doctor Ilyaas Sheekh Cumar. Waxaan rajeynaa kulligiin inaad faatixada u martaan Ilaahay odaygaas maskiinka ah wiilkiisa u sahlo, annagana kulliga annaga ajar naga sii hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin.
Hal mar raalli ahaada, waxaan rabaa maadaama oo kaalmooyinka ay socdaan in aanu ku darsado. Howlkan quruxda badan oo aa ujeedaan aa fadhidaan waxaa noo qaban qaabiday shirkadda lagu magacaabo Sara Event Management. Hal mar ha loo sacbiyo Sara Event Management, gabar Soomaaliyeed iskale oo barnaamijkan quruxdan, stagekan quruxdiisa ayadaa ka shaqaysay, tiimka la shaqaynayo oo protocolkaana oo dhammaantood aad ugu mahadsan yihiin. Shalay markii ay khudbadaha socdeen, wiil Soomaaliyeed oo meesha dadka participant ka mid ah ay qabtay wuxuu dhahay: "Waxaan u baahanahay, maadaama aad CEO-ga Somali Travel and Tourism Expo oo bandhiga qabana aad tahay, wax adiga aan waxna kaa dhibaynin, anigana wax ii taraayo aan rabaa inaan kaa codsado, oo ah macallin dugsi qur'aana ahay, dugsigii qur-aankaa xoogaa yar inaad habeeyo u baahanahay, lacagna ma awoodo, waxaan u baahanahay dadka inaa ii dhex gasho." Waxaa la share gareeyey labo qof, Sara Event Management iyo IBS Bank. Labadoodaba IBS jawaabtii iyo Saara waxaa ii soo hormartay jawaabtii Saara. Sara Event Management ayaa qaadatay completeka dugsi qur-aankaas. Marka gabadhaa Saara hooyadeedna way ka xanuunsan tahay. Waxaan ka codsan lahaa hal minute oo faatixada loogu akhrinayo ugu ducaynaysaan. Allah u caafiyo hooyo, caafimaadkaama u rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dugsigaas qur-aanka ee baxsatane Allah uga dhigo maxaa laakii aakhiro iyo adduunyo intay joogtana maxaa lahaa ku intifaacdo. Waana mahadsantihiin. Brograamkeena kala sii wadan doonaa. Bakhtiyaa nasiibkii iyo khudbadihii waxa yar ka hor waxaan ku soo dhawaynaynaa bangiga oo IBS Bank. Okay.
Waa mahadsan tahay dhammaantiin. Waxaan aad u rajaynayaa inaad aad u wada diyaarsan tihiin, nambaradina aa wada haysataan. Waqtiyaa nasiibka uu noo bilaabanayaa goor dhow, hase yeeshee waxaan stageka hashtaggaas isticmaala Somali Somtext 2020 wuxuu ka qayb qaadanayaa marka wax la baaro shabakadda internetka, waxyaabaha soo baxaya ee natiijada ah inay noqdaan wax fiican oo aan ahayn qarax, oo aan ahayn meel burbursan, oo aan ahayn macaluul, oo aan ahayn daadad.
Yaa oo aan dagaallo ahayn baa soo baxaya markaad isticmaashaan. Muhiimaddaasuuna leeyahay hashtagga internetka marka wax lagu raadiyo, hashtagga wax lagu raadiyaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Hubaal oo kaalinta ugu weyn ka qaadatay barnaamijkan, maantana lacag $5,000 ah bixin doonta guulaystihii hela nasiibkiisa. Aad buu u nasiib badan yahay guulaysta, weliba inay gabar tahan jeclaan lahaa, mise wiilashana ku jiraan. Haddana waxaan rabaa inaan stageka uga yeero qof ka socda bangiga Dahabshiil. Hadduuna maqlayo, stageka soo aado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee bandhigga dalxiiska iyo safarka Soomaaliya, mas-uuliyiintii waddanka joogta, kasoo qaybgalayaasha dhammaan waa idin salaamay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal anigu hadda kuma tashanayn oo runtii layima sheegin, laakiin Dahabshiil Bank wuxuu ka mid yahay hay-adihii ugu horreeyey markii ay qabaqaabadu socotay SATA iyo Som Exposure labaduba kala shaqeeyey si uu qabsoomi lahaa bandhigan qiimaha badan, bandhigyada bulshada qiimaha u leh oo sidanoo kale ka mida iyo kuwa kaloo dhammaan aan ka soo qayb qaadan jirnay. Waxaan u ahayn tiir dhexaad si bulshadii ay horumar u dareemaan, shaqooyin loo abuuro, shaqadeenna inta badanba bays ay u tahay. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay yeeridduu noo yeeray. Magacaygana Cusmaan Sheekh Axmed baa la yidhaahdaa, waa kolley magaca muu qaadan. Dahabshiil Banki baan ka socdaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, weli bandhiga ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan martida sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, mar kale xasuusinayaa, maanta waxaa jira event weyn oo Kenya ka dhacahayo oo dhanka Twitterka hadalhaynta inagula tartamayo. Marka waa tartanku wuxuu noqonayaa Soomaaliya iyo Afrikaba. Marka fadlan, haddii 1000 qof iyo ka badanba halkan fadhido, 1000-kaa qof haddii hashtaggaas Somtex 2020 ay isticmaalaan, postiga yar ay dhigayaan, waxaan noqonaynaa hadalhaynta ugu wanaagsan Afrika iyo Soomaaliyaba. Marka aynu ka badina insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsan tihiin. Marka waxaan soo dhawaynayaa mid ka mid ah sponsorada barnaamijkan, bangiga IBS, Shucayb Maxamed, Shucayb Maxamuud Maxamed, oo ah marketingka IBS ayaan istaagka ku soo dhawaynayaa. Shucayb.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha ka soo qayb galay bandhigan weyn ee Somali Travel and Tourism 2020. Waxaan ugu faraxsanahay inaan nahnay shirkad ka mid ah waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid nahnay shirkad ka mid ah shirkadaha taabageliyey barnaamijkan. Runtii waa barnaamij markii ugu horeysay ay tahay Soomaaliya laga qabto. Muhiimaddan sponsor ku qaadanay ama taabagelinta ku qaadanay waxay tahay muhiimaddu adinka idin leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan ku faraxsannahay inaan nahnay mid ka mid ah taabageliyaasha. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonnaa insha Allahu tacaala waxa IBS Bank ee u hayso bulshada Soomaaliyeed, ha noqoto waxay ka faa'iidaysan karaan iyo sidoo kale ha noqoto wax lagu dhiirigeli karo maxaa la yidhahdaa mashruucan horumarinta dalxiiska Soomaaliya. Waxaan wax yar dul mari doonnaa muhiimaddu ay leedahay IBS Bank.
Inay timaado maqaam noocan oo kale ah. Sidoo kale waxaan dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan u sheegayaa inay halkan ka jiri doonto fursad lagu maalgelin doono insha Allahu tacaala dhanka dalxiiska iyo horumarintiisa. Sidoo kale adeegyada bangiga, munaasabadda maanta inta la joogo awgeed, waxaa jiri doontaa qiimi dhimis ballaaran oo la xidhiirta adeegyada bangiga. Si gaara waxaan qiimi dhimis ballaaran ku samaynay Mastercardka IBS oo haddaad maanta dalbato aad ku heli doonto $6 oo keliya. Mastercardka IBS wuxuu kuu taabagelinayaa ama kuu suurtagelinayaa in safarkaadii aad qaadato, aadan u baahan inaad kaash gacanta ku qaadato ama jeeb ku qaadato. Waa wehelkaagii safarka, waxaana ku leenahay ku safar. Sidoo kale dadkii xajka aadan waxaan leenahay ku xajiya Mastercardka IBS Bank oo ah wehelka safarkii xajka. Waxaan wax yar sugi doonaa inta maxaa la yidhahaa qaybta tiimka technicalka ay ka hagaaji doonaan waxaa ugu soo talagalan halkaan aan kusoo bandhigno insha Allah. Waxay noo dulqaatay. Waxaan aad ugu cuudaranayaa habdhaca yar ku dhacay maxaa la yidhaha programka soo bandhigaynay. Waxaan ku bilaabaynaa bangiga IBS iyo wuxuu yahay insha Allahu tacaala. Bangiga IBS waxaa la furay sannaddii 2014, wuxuuna ka mid yahay bangiyadii ugu dambeeyey ee laga furo Soomaaliya, waana bangi ugu horeeyey ee international ee Soomaaliya laga furo. Bangi ilaa hadda wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Muqdisho iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu xarun ku leeyahay Jubbaland. Dhowaanna waxaan ka furi doonaa Puntland State, kadibna waxaan ka furi doonaa insha Allahu tacaala Somaliland. Bangiga IBS muddadii uu shaqaynayay markii ugu horeysay oo ku soo biiray saaxadda waddanka maysan ka jirin in bank to bank lacag la iskugu diro. Waa bangiga ugu horeeya ee Soomaali ah ee sahla hanaan ah bank to bank in lacag la iskugu diro, waana markii ugu horeysay Soomaaliya laga diiwaangeliyo arrintaas. Sidoo kale bangiga IBS wuxuu ka mid yahay ururka bangiyada Soomaaliyeed, wuxuu sidoo kalena ka mid yahay ururka bangiyada Carabta, waana bangiga keliya ku matala ururka bangiyada Carabta bangiyada Soomaaliyeed. 2 sano isku xigta wuxuu ku guulaystay abaalmarinta ah bangi ugu wanaagsan Soomaaliya. Himiladana fog ee IBS Bank waa inaan noqonnaa kuwa ah fikradda hal abuur iyo hogaamin guud ahaan bunuugta ka shaqaysa Geeska Afrika, annagoo beddelayna sida u shaqaynayaan qaabka dadka u shaqaynayaan. Dhammaan waxyaabaha samaynayna waxay base u ah shareecada Islaamka. Wax walbo annaga samaynna waxaa isku doona inay noqdaan wax innovative ah ama hal abuur ah. Bangiga IBS wuxuu ku shaqeeyaa valueskan ama qiyamskan. Waxaan u taagan annaga to empower more customer every day. Sidoo kale IBS Bank halkudhigiisna waxaa waaye empowering you, u taagan dhiirigelintaada, u taagan horumarintaada. Valueskeena waxaa ka mid ah winning together, in laisla guulaysto, inuu bandhigu guulaysto annagana guulaysano, transparency and integrity, sidoo kale bulshadana u turnaa. Muhiimaddeena kale waxay tahay customer focus oo inaan diiradda saarno macaamiisha. Sidoo kale dhammaan adeegyadeena waxaa isku day inay noqdaan adeeg excellence oo ah 100% ama 99% standardka waafaqsan. Bangiga IBS wuxuu ka kooban yahay ilaa intaanu adeeg. Adeegga ugu horreeya bangi waxaa la yidhahdaa corporate banking. Waa nidaam loogu talagalay inay isticmaalaan shirkadaha waaweyn iyo xukuumadda, waxyaabaha isticmaal loogu talagalay. Nidaam kale waxaa jira loo yaqaano retail banking oo loogu talagalay inay isticmaalaan shakhsiyaadka. Sidoo kale nidaam waxaa jira loo yaqaano investment banking oo loogu talagalay dhanka maalgelinta. Bangigu wuxuu leeyahay adeeg loo yaqaano online banking. Sidoo kale wuxuu bixiyaa deymo la siinayo dadka ganacsatada ah ay iska soo celinayaan oo loo yaqaano microfinance. Sidoo kale bangiga wuxuu leeyahay master cards. Kaararka bangiga way kala duwan yihiin, waxayna ku xihan tahay baahidii inay ku xihan tahay. Kaar waxaa jira loogu talagalay ardayda, mid waxaa jira loogu talagalay dumarka oo loo yaqaano diamond, mid waxaa jira loogu talagalay dadka caadiga loo yaqaano kaafiye, mid waxaa jira loogu talagalay dadka aadka u safraa ama ladan oo loo yaqaano Dalmar card.
Ka bedelay muuqaalka waddanka. Haddaatana waxaa laga hadlayay dalxiiska iyo muuqaalka waddanka. Bankiga wuxuu mashaariic dhisme ka fuliyey Soomaaliya. Ujeeddada laga leeyahna waxay tahay inuu waddanku wax ku soo kordhiyo, sidoo kalena waddanka uu yeeshto dad badan oo soo booqanaya. Waxaan dhowaan daafuri doonaa xaafadda loo yaqaano Jazeera State, oo ah xaafad wadato deegaan iyo dalxiis, dadkuna ay ka heli doonaan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. Bankigu wuxuu awood u leeyahay inuu baxsho dhammaan lacagaha adduunyada loo diray, waana bangigii Soomaaliya ah ee sanadkii la soo dhaafay arrimihii xajka wax badan ka caawiyey oo sahlay markii ugu horeysay in Soomaaliya lacag intii laga diro ay gaarto mamlakada Carabiga ama mamlakada Sacuudiga Carabiga. Waana markii ugu horeysay dhowr iyo 20 sano Soomaaliya lacag intii laga diro ay gaarto Sacuudi Carabiga. Bangigii muddada uu jiray waxyaabaha ku guulaysta waxaa ka mid inuu yahay bangi ugu horreysay Swift soo kordhiya, inuu yahay shirkadda ugu ballaaran ay bixisa deymaha ama microfinance, inuu yahay bangiga ugu horeeyey ee principal member xubin buuxda ka ah shirkadda Mastercard, inuu 2 sano isku xigta ku guulaysta abaalmarinta Best Bank. Sidoo kale bangigu waxa uu dhidgelaysa ama dabagasha shirkadda loo yaqaano Deloitte. Maxaan maanta ugu talagalnay bandhigan tourismka looga hadlay ama dalxiiska looga hadlay? Xeebtaan ujeedaan waa xeebta Jaziira waaye. Waxaan arki doonnaa maanta waxa bangiga ugu talagalay inuu ku soo kordhiyo bandhigga dalxiiska Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaan samayn doonnaa shan fursadood oo maalgelin ah oo la xiriirta arrimaha dalxiiska. Waxaana sii doonnaa shirkadaha ka shaqeeya dalxiiska, annagoo qayb ka noqon doonno shuruudaha iyo siday ku soo baxayaan. Insha Allahu tacaala waxaa samayn doona ama soo agaasimi doona ururka iskutagga diyaaradaha Soomaaliyeed ee loo yaqaano SATA iyo wasaaradda dalxiiska, dhaqanka, warfaafinta Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala fursaddaas ayaa jiri doonta, waana shan fursadood oo lagu maalgelin doono dhanka dalxiiska iyo horumarintiisa. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan shirkadda socdaalka iyo dalxiiska Soomaaliya maanta oo dhan xaggaa la idinkala hadlaya, waxaan rabaa inaan idin soo dhawaado. Shirkadda dalxiiska iyo safarka Soomaaliya Somtexa soo qaban qaabisay sideed ujeeddo ayayna ka leedahay. Mid ka mid a ujeeddooyinkana waxaa weeye taabagelinta dalxiiska Soomaaliya. Kuwa kalena waa laidiin soo bandhigi doonaa. Fadlan hashtaggaas isticmaala, muuqaaladaasna si fiican indhaha ula raaca. Shirkadda Somtexna aad iyo aad bay uga shaqayn doontaa sanadaha dambe carwadani oo xitaa 2 maalmood ka badan doona. Sida hadda loo soo bandhigay ama wax loo qabanqaabiyana ka badan doonta. Codsiyo waxaa keensaday shirkado ka badan kuwa hadda codsiyada keensaday oo markii hore aan ku baraarugsanayn oo bixinaya fursado shaqo oo aada u tiro badan. Marka fariinta maanta aad meesha ka qaadaan ee social media ay ku gudbisaan ee wax kasta ku xiran tahay. Hadda waxaa u gudbaynaa dood wadaag oo ku saabsan socdaalka ama socdaalka sharci darrada ah. Xasan Daa'uus ayaana daadihinaya. Fadlan ku soo dhowow masrax.
Salaamu calaykum. Maxaa dhacay? Waa la gaajaysan yahaa u malaynayaa. Aniga naftigayga waa oomanahay. Maanta laba arrinaa intuu soo istaagay. Mid waxaa waaye waajibaad la isaaray oo ah inaan barnaamijka suubiyo. Kan labaadna waxaa waaye inaan idinka wax idinla wadaago. Markaan dhahayo inaan idinka wax idinla wadaago, waxay tahay meesha waxaa joogo gabdho iyo wiilal badan. Fariin ay soo gaartay, fariintaas oo sheegayso in laba gabdhood maanta gacan inta lagu saaray. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Wiilasha ma idinla fiican tahay in gabar la feero? Gabdhaha raalli baa ka tihin in gacan laydinku dhufto? U sheega wiilasha inay khalad tahay in gabdhaha la dilo. Hal mar dhaha, khalad waayo in gabdho la dilo. Thank you. Sababta aan gabdhaha ugu doodayo waxaa waaye saddex gabdhood aan dhalaa jirto. Marka waa kaas. Tan kaleeto aan idiin sheegayo waxay tahay, wasiirada iyo markay hadlaayeen erey muhiim oo ay dhaheenaa jiro. Ereygaas wuxuu ahaa, sidee fakarkaaga oo rasmiga oo qaldan aa u beddelaysaa? Waxaa u beddeli kartaa xuduudda adiga kuu taallo inaad weynaysatid. Haddii qiimo kula lahaa qofka oo qaraabada aad tihiin oo keliya, in bini'aadanka oo dhan qiimo kula leeyahay ku darso. Haddii qiimo kula lahayd xaafadda Wardhiigley ama Wadajir oo aad ka timaadda keliya, in Soomaaliya dadka degganaya Afrika ay qiimo leeyihiin ku darso. Intaas misla garanay? Xuduuddaada weynayso. Waxaan rabaa dadka meesha jooga oo dhan inay isyaqaaniin aan u malaynayaa. Macquul maaha, mahayno? Qofka kaa dambeeya magaciisa baro. Kow, labo, saddex. Qofka kaa dambeeya magaciisa weydii. Wakhtigii waa idinka dhammaaday. Hal mar ii sheega qofka idinka dambeeya magaciisa. Good. Okay, hawshaydii aan u soo noqonayaa. Waxaa la ii xil saaray in aan hogaamiyo barnaamij moderator ka noqdo oo ku saabsan musaafirka aan sharciga lahayn. Waxaan rabaa inaan u yeedho dadkii hawshaas igala qayb geli lahaa. Waxaa weeye Professor Xildhibaan Ibi. Maanta waa lagu jecel yahay. Marka lambar 1 adiga ayaa ah. Ha loo sacbiyo Professor Ibi. Professor Ibi wuxuu yidhi waxaan ka mid ahay dhallinyarada, shaki ayuu jiro. Ha loo sacbiyo si uu xoog u yeesho. Waxaan kaloo u yeerayaa Cabdinaasir Xaashi oo ka socda hoggaanka socdaalka. Cabdinaasir Xaashi mar dhow uu joogo, salaaduu jira ayaa la dhahay. Ii fadhiiso. Ya may. Okay, waxaan kaloo u yeerayaa Fahma Xasan Maxamuud. Fahma Xasan Maxamuud. Fahma soo soco. Fahmo gabdhaha ha u sacbiyaan haddii wiilasha ay afar gabar maa joogta meesha. Maxaa dhacay? Ha lagu celiyey sacabkeedii. Fahma fariiso. Waxaan kaloo u yeerayaa qof matalaayo Somtex, Saadiq Maxamuud Yuusuf. Saadiq sacabkiisa oo ninka hawshaan isku soo dubariday waaye. Ya ha. Ugu dambayntii Cali Axmed Faarax oo ah madaxweynaha SATA. Master Axmed, Master Cali Axmed, mar labaad ayaa ku soo noqotay. Meeshaa meel ka fadhiiso.
Cabdinaasir gadaal ayuu nagala imaan doonaa. Muhiim maahan, gadaalu nooga imaan doonaa. Hawsheenna waa sii wadanaynaa. Waa tahay, waxaan ka xuma caaw dadkii farsamo yaqaanadaydii microfonka tabcaan uu igu yahay.
Hello, hello.
Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay ya Cabdinaasir asaa is mashquuliyey. Jaanis waa haysa ya he likes to dictate barnaamijka, laakiin anaa wado. Qofaan sugaynaa wax yar. Waxaan
Wasiir Maareeye, sidoo kale waxaa meeshaan ka hadlay SETA guddoomiyaheeda. Dhammaan waa ku wada faraxsanahay. Ibi sidoo kale waa taageersan.
Maxaa is leedahay waa ka faa'iidaysatay maanta wixii socdoo dhan?
Aniga mar dhawaa imid, wax badan lama socon.
Adigana ma joogtay cabaar? Yaa cabaar joogay? Waa ogahay bacaa wadatay maanta. Dhalinyaradii waa cabsadeen. Haya, Cabdinaasir ma noo imaaday? Ibi, waxaan rabaa inaan ogaado see ku noqotay kriteriyaha dhallinyarada, see ku gashay? Antaasaan fahmi la'ahay.
Waa qurux badnahayno.
Ma ku raacsantihiin? Marka qof Ibi camala uu dhaho dhallinyaradan ku jiraa, maxaa adi maxaa see noqone?
Waa saga farxayna, laakiin xaqeenoo nala soo aaday.
Maxaa dhacay? Sooma aniga Cabdinaasir aan sugaynaa barnaamijkeennii. Cabdinaasir ha loo sacbiyo, inkastuuna daahiyey, inuuna daahiye darteed ha loo sacbiyo. Waa tahay. Kan adigii qabo, kan kalena anaa qabtay. Maaha khudbad dheer, just kelmadda. Waxaan rabaa barnaamijka aan ka hadlayo wuxuu ku saabsan yahay inaan si gaaban idinkugu sheego musaafiriinta oo sharci darrada ah. Marka ereygaas marka la dhaho, waxaan rabaa intayna panelka soo gelin halhalaa idiin baray. Waa isticmaalaya kan maqlay, ma maqlaysid? Kan ii qabo.